Magaaladii Hargeysa oo xadhkaha goosatay xadhiggii qof allaale qofkii Israa'iil soo qaadiya Yuhuudda nacdalaba in guriga loogu dhacayo. Waxaan kaloo aan idin dhegaysiin doonaa oday weyn iyo odayaal fara badan oo Habar Awal oo Ciise Muuse ah. Kala saar, waynu kala saaraynaa Habar Awale oo Ciise Muuse ah oo Sallacale u horreeyo. Waa ninkii baarlamaankii Riyaale ahaa, waana ninkii odhan jiray Habar Yoonis ood weynaa iyo xay cunaan. Waa ninkii oo leh halkaasay Israa'iil ii saaran tahay oo muslimkaba waxaan ka jecelahay Yuhuudda. Waxaynu ogeyn inay yidhaahdaan Soomaali Amxaaraanu ka jecelahay. Dadkani ma aha dad la baabi'inayo diintoodii iyo dhaqankoodii lagu soo dilo. Waxaa la yidhi Soomaali halkeebaa u jilicsanay laga bedeli karaya oo diintoodii iyo dhaqankooda aanu ka bedeli karayna? Hargeysa baa la yidhi. Markaa mashruucyaa lagu soo qaatay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, nin kale muslimnimadii aan ahaa baan Yuhuud ka jecelahay, nin muslimna ma yahin. Inagu carabkaynu xukumaynaa, ma xukumayno uurka. Afkiisa wuxuu ka yidhi inuu muslimnimadii ka baxay buu sheegay. Waayo muslimka aad ahayd uu yahay ayaa wuxuu ka jecel yahay Israa'iil. Bal haddaa ninkaa yara dhegaysan, ila dhegaysta Soomaaliya. Anigu ma sheegaye, camalkoodaa soo sheegaye, anigu idin sheegi maayo.
Halkaasay ii saarantahay aniga. Anigu Ilaahay xisaabiga ma ihi, laakiinse Israa'iil aniga halkaasay ii saarantay. Waan ka jecelay maanta Carab, Sacuudigaan ka jecelay, Turkigaan ka jecelay, maxay dee salacale dowladda Carabtaan ka jecelay.
34 sannadood oo aynaan ictiraafaysanin oo Muslim oo dhamme sidaa inoo eegayey, dowladda Israa'iil haddayna ictiraaftay, dee adeer, kuwii diinta inoo keenay Carbeed ayaa la wada xidhiidh leh. Haddaba garatay oo qolo wala xidhiidh leh, innaguna xidhiidhkaas baynu ka mid nahay, diinteeni kamaynaan bixin.
Waxaa leeyahay xukuumadda tallaabo cad ha ka qaato, cid kastoo ictiraafka ha ka hor timaado.
Dhegeysta.
Walaalahayaga koowaad maanta, the first walaalahayaga koowaad maanta adduunka waa Israa'iil weyn.
Israa'iil waanu taageersanay oo walaaladeen waynu mucaamilaynaa. Waxa haddaba laynaga rabaa, haddaynu nahay shicib iyo haddaynu nahay siyaasi iyo haddaynu nahay wadaad, inaynu ictiraafkaa sidii aynu u qaadanay hareeraha aynu iska taagno, sida beedka aynu u ilaalino ayaa laynaga rabaa. Halkan waxaanu ku joognaa siyaasiyiintii gobolka Saaxil ayaa caawa halkan aanu shir isugu nimid. Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay waxa weye xaaladda dalku halku marayo.
Soo maarataan.
Haddii aanay uga jawaabin xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranku.
Waa yahay, Ilaahay baan idinku dhaariyay, halkaa maxaa idinka cadda? Waxay ku leeyihiin ummadaha kaleba waa la macaamilaa. Miyaynu aragnay ummadaha kale oo calamadoodii oo iyo hablahoodii u geynaya? War miyaad aragteen dee? Muslimkiina waxaan ka necebahay buu yidhi Yuhuud. Nimankiina Habar Awale Ciise Muuse, toobad ba idin furan, toobad ba idin saasaa diinta uga baxdeen, toobad ba idin furee shahaata oo orda masaajidada gala, waxaad tirahdaa istakfirullah, noo toobad noo laqima. Taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya, nin Yuhuuda buu magacaabay baa layidhi oo safiiro magacaabay ninkii marsanayn meesha Hargeysa jooga. Waxaan idinka digayaa sida ugu dhaqsaa badan la weyn Hargeysa laysaga soo baxaa. Waxaa la wado ee Ciro mashruuca ku soo qaatay waa in laga hortagaa. Jihaad weeyaan, waa jihaad. Nimanka Habar Awal waxay ku hadlayaan adiga arkaya. Ciise Muuse muslimnimadii baanu Yuhuud ka jecellahay bay dhahdeen. Wax idiin hadhay anigu ma garanayo. Bal waxaan idiin saarayaa gabadh hadlaysa iyaduna oo Habar Awala.
Haddii raggaagina hoostaad gashanaysaa, raggii sube, dadkii Subeer Awalla waad midhamidhaysanaysaa, ma dhacayso taasi. 25 nin ayaa lagu yidhi qoladan aqoonsina muhayna wixii dhoodhoobka ahaa ee nagu seexinaysay ayay ku tiri keen 25 nin. 25-kaaga ninba nimankii hiilbilayaashii Habar Yoonis baad ka dhigta. Warkaaga waanu haynaa, taaka taaka warkaaga ula soconnaa. Annagu waxaanu nahay waa bir Rabadaan, bisha Rabadaan ha hadlinaanu nahay, bisha Rabadaan baanu iska diidaynay. Adaana qotiqotiyeeyey, adaana kiciyey. Kicista aad maanta na kicisana way soconaysaa, walle inaana lagaa daminayn. Subeer Awal gacmaha intuu isqabsado ayuu dhulka kaa soo taagayaa.
Waxaan ku macaaridka ugu weynaa ayaanu kugu hurgufaynaa, joogsan mayno. Ubaxa la soo daayo, xorriyaddeedii hayso. Hadday heli weydo, waxa kugu dhaca wadyaaba, waxa kugu dhaca wallaahi inaad oran doonto matana ii dambaysad kala.
Waaye Soomaali waayahay. Beesha Habar Awal ee kala baxdayna waxaan leeyahay, ee badhna mucaaradka noqday, badhna Cirow raacayo, maalintiina suldaankiina guud ka hor timaadeen ee sabbaysa soo ciyaarsiiseen ee ninkii korandhaqle watay, horta maalinta araxda ka jabteen maalintaas ahayd. Wanigii idiin digayey maalintaa sabbaysta iyo qambi inan yaroo Ciise Muuse aad daba gasheen, sandaladiinniina ka hor timaadeen, maalintaasaa Ilaahay idin baabi'iyey. Anigu idinma baabiin. Suldaan Xasan waa sidan, Suldaan Xasan waa sidan, ilaa 100 awow ku abtirsanayey ayaa ninkii 9-ka milyan u ooyayey ayaa daba dhigteen. Horta maalinta kubka iyo bowdada ka jabteen ee sida tusbaxa u furanteenna, waleeya Habarawal waa laysoo adeegsanaya oo yaan laysoo adeegsanayn. Arab baa laysoo adeegsaday, oo Ayuub baa laysoo adeegsaday, oo Garxajis baa laysoo adeegsaday, oo Habar Jeclaa laysoo adeegsaday, oo Harti baa laysoo adeegsaday, oo Samaroon baa laysoo adeegsaday. Miyaan Habarawal laysoo adeegsanayn? Kii lagaa helay ma lagugu horay? Adaa waxaan dadka ku samayn jiray. Maanta inaad firdhid firdhid u yaacdaan oo waxa idinku geysateen wey. Dadka sida ka daayaan idin idhi, koran dhaqle ka hadha baan idin idhi, waa ka hadhi weydin. Madaxii ma haysaan? Madaxii awalow, madaxii ma haysaa? Madaxii ma haysaa? Madaxii aad koran ka heshay isna beeraabu iska falanaya, intuu cidla Ciise kaaga tegey. Waxaa lahalay Muusaw waa sidan, Muusaw, Muusaw, Muusaw. Haye, salaadintiinni baa gashay, ninkaartii baa idinku dhacday. Ka ducaysta odaygaa Suldaan Xasan. Anuu run baan idin sheegaya, waa ninka qura internationalkaa cid walba u tegi kara. Balse baysiyuu tegaya, reerkee buu fiiskarin karaya? Welinkii daba hordeeyey waayahay. Taasina waa taa shirkii madaxtooyada ee ninkan muruxsan ee uu Samaroon la galay, horena Boorama uga galayna. Ciisena qoryihiisiibuu safaysanaya. Ogaada, ogaada, Sacad Muusena waa la socdaa. Ogaada, Ciise hubkiisiibuu safaysanaya, hala ogaado. Ya waa la kala shakiyey, waa la isu shakiyey. Mudhaxow, yuhuud naga soconaysaa wallaahi ma jirto. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamedow rasuulullah, naclatullah yuhuud. Sidaa iyo nabadgeliyo sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.